Sida aan xog ku helnay, dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka mamnuuceen hoteelada iyo hoolalka ku yaala in lagu qabto xaflado iyo shirar ay mucaaradku leeyihiin ama ay rabaan inay qabsadaan oo ka dhan ah aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo hoolalka gobolka Banaadir ee xafladaha iyo shirarka waaweyn ee ka dhacaan, xubno ka tirsan madaxdooda oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku amartay in aan lagu qaban karin shirar dowladda ka dhan ah oo ay mucaaradku yeelanayaan, taasoo keentay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee arrintan hadda ku baraarugaan, loona arko dowladda Soomaaliya inay caburin ka bilowday gobolka Banaadir. Arrintaa waxay ku soo beegantay iyadoo qorshe uu yahay dhowaan in magaalada Muqdisho lagu qabto shirweyne ay ka qaybgelayaan dadweynaha Soomaaliyeed dad matalaya, kaasi oo looga arrinsan doono xaaladda cakiran oo uu dalka Soomaaliya marayo. Xogta dowladda Soomaaliya ee heshay ayaa tilmaamaya in shirkaasi ay kasoo qaybgeli doonaan dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah, xubno ka mida mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo gobolada dalka iyo dalka dibaddiisa ka imaan doono, shirkaas oo looga arrinsan doono xaaladda waddanka Soomaaliya. Kadib markii dowladda Soomaaliya xogtaasi heshay ayay qaadatay go-aanka ah in hoteelada iyo hoolalka ku yaalla gobolka Banaadir madaxdooda iyo milkiilayaashooda lagu wargeliyo hoteelkii iyo hoolkii shirkaasi uu ka dhaco in ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa 2017-kii ilaa 2022-kii bartamaheedii waxa uu dowladdii hore ku dhaliilayay qabashada shirarka iyo banaanbaxyada inay diidaneed, taasoo si weyn uga soo horjeeday dastuurka iyo xorriyadda hadalka, sida uu ku dooday madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa. Shirarkan hadda uu diidan yahana waxa uu qorshuu yahay inay qabsadaan rag ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadda oo ay xilligii mucaaradka ah isku aag ahaayeen, laakiin hadda ka aragti duwan sida uu dalka u maamulayo dowladdan ee u shaqayso. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda shir ku leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadaasi mas-uul ay ka wada hadlayaan sidii Laftagareen oo ugu soo biiri lahaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale sidii uu madaxweynaha Soomaaliya uga hortegi lahaa xisbi kale ee uu rabay inuu aas-aaso wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirkankii ka horreeyey waxuu ka dhacay Istanbul, dalka Turkiga. Marka uu shirkaasi soo dhammaadayna Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen Muqdisho ayay shir gaara ku yeesheen, waxaana lagu heshiiyey in Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf ku kala tegay inay heshiiyaan, sidoo kalena Lafta Gareen lagu soo daro xisbiga. Aadan Madoobe lama hubo, waxayna wararku tilmaamayaan in maanta laga sii wada hadlayo sidii madaxweyne Lafta Gareen ugu soo biiri lahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo UPD. Laakiin waxaa jira shuruudo badan oo ka horgudban oo uu diidan yahay, kuwaas oo qayb ka ah in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Mukhtaar Robow iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah oo Lafta Gareen aysan heshiis ahayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo qaarkood la warinay inay xisbiga qayb ka yihiin, inuu aada u diidan yahay, shuruudo badanna oo wato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayey xubno Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday iyo guud ahaan taageerada labadaasi gobol leh, waxa uu raadinayaa in Koonfur Galbeed uu ka helo taageero badan oo xisbiga halkaasi rag waaweyn oo deegaan ka soo jeeda oo saameyn leh inay kusoo biiraan. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa culeys badan kala kulmayaa dhinacyadii kale deegaanadiisii ee Hirshabelle iyo Galmudug oo ayagana xubno badan oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee aragti ahaan diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxaa lagu loolamayaa isaga iyo mucaarad kale ay ku loolamayaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo kuwa Koonfur Galbeed. Halkaas ayuu raadinayaa inuu saameyn ku yeesho. Shirkan ujeedadiisa waa Lafta Gare inuu kusoo biiro si kadib isagana uu usoo xerogeliyo xubno kale oo reer Koonfur Galbeeda. Lama oga sida ku suurtageli doonto. Waa uuna socdaa shirkan oo ah mid muhiim ah. Dhinacyaduna waxaa la sheegay in markii labaad oo ay kulmayaan ay tahay. Madaxweyne Lafta Gareenna saaka ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuu ku maqnaa Baydhabo, xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Si guud madaxweynaha Soomaaliya maalmahan bashirar ayuu wadi doonaa sidaan xog ku helnay, maadaama dalka uu gelayo xaalad adag oo siyaasadeed, waqtigii doorashadan loo sii dhowaanayo. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxay hadda ka cagajiidayaan oo ay muujinayaan rajo xumo ah inaysan qabsoomi karin doorasho qofi cod ah, maamulada qaarna ay maqan yihiin, mucaaradkuna ay diidan yihiin, qaar ka mida dowladaha taageera Soomaaliyana siday wax ku socdaan aysan ku qanacsanayn. Ayadana waa doodo kale oo cusub, laakiin waxaan eegi doonaa halkay kusoo biishubtaan ugu dambeyntii. Aragtidaada